Arrinta hadda adiga iyo Qaali ma ahan, way idinka weyn tahay. Arrinka sii weyn oo meeshaan qof dhanoo nool iyo arrimaha la isku haystaa, wixii jiradina waa og tahay, Raaga Cabdina waa og yahay, dhinacii dhulaa isla yaaqee. Qof walba in laba qod god 2 mitir la gelinayo inuus og yahay la rabaa. Ani Fartuun intii isoo wacda, abaa, xaaladeyda ka hadlay ma aada dhihin. Anigana anoo oo amarkaaga haysanin ama adiga garab aadan iiga baahan oo maalintaas aadan iisoo baahan, aniga dee inta soo fadhiista meel, aniga arrintaada ama wixii aniga aan igu qarsatay ama wixii aniga aan kula ogaay, inaa inta meel soo fadhiista.
Waaweyn hadda kusoo wacaayo, markaas wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ka wadaa oo saas samaysay oo naagta kale?"
Hadaa Xamar joogtiini balansada si kale ordaa meesha ka taga. Annaga rag dadka dilo oo shan iyo lix markay dilaan lasoo duuga annaga noo joogay. Rag ee naagaha caaya meelaha nooma joogaana. Bo Fartuunteeda soo dhawo baay.
Xabiibti, waa dhawahay, ii war Xamdi, seetaha baay?
Codkaaga hoos waa, Fartuun.
Fiicana baay macaanta, codkaaga kor muu qaadi kartaa, quruxeed?
Iga raali noqdo, maraxadaa hoosta kaga jira, kuleyl xun bay ahaaye.
Haa abaay macaant, Fartuunay soo dhawo. Waxaan social media la dhahaa. Fakin
War dadkaa raba inay isku keendiraan, maxay tahay haddana qabiilka ku socda walaalay, Daarood iyo habar.
Fakin haddaa rabtid. Fakin social media haddaa rabtid, abaay, waa TikTok. Dadka meedka ah caayan iska daa, kuwa soo jeedo oo adduunyada joogo cafis adduunyada marka u dambeysa hadday nafta lugaha ka maraysa ay weydiisan karaan, iska daa. Abaaye macaane, aniga maanta adaa nala joogo oo qofkii noolaaye. Aniga shalay markaad aniga adiga walaasha gabdho walaalo guri iskula noolaaheen, aniga gabar walaasha ii martiiha ahayd, maalintaa iga tegays ilaa maalintaa ila nooleed. Saaka waxaan rabaa hal wax, arrimahaaga inaan ka hadla ma rabo adiga, because aniga dee arrimahaaga dantaa uga hadli waaye anaa garanayo, moogtahay. Hal maalin dhib aan kuu geysta ama dhib aa iga tabanaysid ma jira, abaaye? Gabdhahan walaale ayaa u sheegtay kuwa fakimiinta iska daaya.
Wallaahi ma jiro Baay macaan, ma fahantay? Runta rabbiyaa igu jecel. Ilaa hadda gabdhaha isla noolnahay, hablaha isla noolnahay waa u sheegaa, ma fahantay? Xamd Bilan dukaanay furataa dhahaa, dabkay degan tahay. Maalin walba markaa xitaa sii dhaafaayo oo mooto saar, waxaas dhahaa, "Xamd Bilan hal maalin sabrays ugu tago ama wax hadiyad u geeyaa," is dhahaa. Anu kuma ilaawin, xumaana agtaada ma ka tabanayo baay macaan. Si sharaf laa igu soo dhaweysay, si sharaf laana ku kala tagnay, ma fahantay? Adoo weliba raalli ka inaan kaa taga, anaa iskay u baxay, waa ogeed.
Anoo ku dhahaayo joog Fartuuna, ha iga tegin abaa, ma iga tagta mise ma iga tegin?
Joog adoo dhahayo.
Mii dhiino.
Guri gurigaaga waaye, meelaha aadin.
Abti caaqilka. Abti caaqilka aada.
Haa, Cabdiyar caaqilka abti, haa, waa ku dhahay xaafadaasa u wareegaa. Marka saas weeye dadkana.
Aniga weli marka abaayo qol anoo kaa soo furtay.
baa iyagu bidan meelay kusoo maraan ilaa
Okay, qol anoo kaa soo furta oo ku caynaya abaayo, miyay aragtay?
No. May, ma arkin.
Okay, marka arrimahaaga waxaa uga hadli waayaa hadda kuu sheegaya, adaa ila nala jooga, daayatana lama jooga, moogtahay? Aniga gabar walaashayaa tahay, waa isla noolaa jirnay, waa isku sir qarsan jirnay. Dee dad guri isla jooga waa ogtahay, kalama sir duwan karaan, haddana xaalad ku jirto, moogtahay? Ani Fartuun intii isoo wacda, abaa, xaaladeyda ka hadlay ma aada dhihin. Anigana anoo oo amarkaaga haysanin ama adiga garab aadan iiga baahan oo maalintaas aadan iisoo baahan, aniga dee inta soo fadhiista meel, aniga arrintaada ama wixii aniga aan igu qarsatay ama wixii aniga aan kula ogaay, inaa inta meel soo fadhiista, gabadhaan saanay ahayd, gabadhaan kanay ahayd, gabadhaan anay ila noolaa jirtay, waxaas laangaabnimaa la dhahaa. War qofka laandheeraa waxaas wuu ka laandheereeyaa, shaqadiisa maa qofkiina ceebtiisa asturtid ama qofka dhibaatadiisa aa xalisid maahane, qofka afaarihiisa iyo noloshiisa. Dadka hadda social media jooga 100 qofood oo arrinta ka hadlaysa Fartuuna arkay. Qofka arrinta Fartuun inta ku soo wacday arrinteeda ka hadal may ku tiri, maxaa kuu geeyey? Maxaa wadwadisteeda kuu geeyey?
Wallaahi waa la yaabay dad badan, gabdha Xamdiye, gabdho badan oo fanaaniina oo aan yacni afankooda iska taageerayay, ma fahantay?
Abaay.
Waxaa arkayaba iyagoo abiyo sinjiya caynaya. Horta anu qof maba ihiba, ma fahanteen?
Abaay. Way qaldan yihiin abaayo, ma xumid abaayo.
Dadka khasab inta qole lagu qabtay lama dhihin khasab uga soo hadla gabadhaas. Bal yaa yidhi yaa u dirsay dariska waa ilaalaa lagu dirsay.
Aniga waxaan diidaa abaayo, fiiri. Qaladkaasaan diidaa.
Ma macane.
Aniga arrintaada shaqo aan uga hadlo iyo meel aan uga hadlo iyo wax aniga macnaha markas boos iiga banaan inaan wax ay sii halaabaan oo warkii sii dheeraado. Aniga Xamdi Bilanaa ka waraysay wixii oo dhan waan dhahay. Qaali, ani gabar walaashay ah waa, adigana gabar walaashayaa tahay. Markii labadiina haddaa labadiina isdagaashiin oo dagaal labadiina bes idinka dhexeeyo, Qaalina dhegtaan kusoo dhagaa, adna dhegtaan kugu soo dhagaa, naayaada gabdho walaalaa tihiin heshiiyaan dhahaa. Arrinta hadda adiga iyo Qaali ma ahan, way idinka weyn tahay.
Arrinka sii weyn oo meeshaan qof dhanoo nool iyo arrimaha la isku haystaa, wixii jiro Ilaahay baa og. Wixii jiro Ilaaha og, adina waa og tahay, Raaga Cabdina waa og yahay. Ani maxaan ka ogahay? Dhinacii dhulaa isla yaaqee. Qof walba in laba qod god 2 mitir la gelinayo inuus ogyaha la rabaa oo dadka islaameed. Ani gabar walaashay Fartuun maanta sharafteeda, aniga maanta iyo beriba Fartuun aniga agteeda qiimo iyo sharafay ka leedahay. Gabar walaashay eh waa Fartuun. Iska daaya gabdhaha, gabar walba oo xumaan sheeganayso, aniga xumaanta ay sheeganayso waa la xumahay, because aniga dhibaato gabar walba soo gaarto waa ka xumahay. Hooyaday ah, walaalahay ah, aniga ah, ma rabin dhib lii geysto. Dadka wax iga sheegayo oo qolalkii iisoo furanaya, ani waxaa aaminsanahay dad meelay iisoo maraan waaye ee Fartuunna uma helinayaan, sababtoo ee Fartuun yaani dhexdooda maba qaadaba, because Fartuun ani gabar walaashay waa, ani iyada isku ceesha haa jirnay. Inta meel soo fadhiisata ani igama aysa sheegan.
Haa, dad is yaqaana oo ixtiraam isku haya annaga ah, ma fahantay? Inay aniga igu kasoo korgabadaan oo yacni wejigayga anna ilama jira, adna kulama jira, ma fahantay? Baayo, Ilaahay cadowga cagta hoostiisa kaa geeyo. Ani walaashi macaanaa tahay. Marwalba ixtiraama ku haya, fahantay?
Aamiin, abaa. Aniga boqoradeyda taas iskale agteeda sharaf iyo Karaamaa ku leedahay.
Waa xagee maanta dukaanka mise xaafadda? Thank you, xabiibti macaane. Waxaa ku dhahay sheeko dheera.
Waaweyn hadda kusoo wacaayo, markaas wuxuu ku leeyahay, maxaa ka wadaa oo saas samaysay oo naagta kale waaba aaminaba already, si serious uu aaminaya wixii waxa uu iska social mediahan waa iska taqaanaa. Oo midda kale ani waxaan la yaabay TikTok wixii la rabaa lagaa samaysanaa. Haddii la rabo naagaa lagu guurinaa, hadda waa aragtiin. Haddii la rabo waa lagaa furaa, haddii la rabo adiga dhan wax kalaa lagaa dhigaa, sida la doonaa lagaa yeelaa TikTok. Wallaahi billah, ani waxaa aad uga xumahay horta inaan generationkan ka mid noqdo, generationkan saan noocaan waalan inaan ka mid noqdo, aada uga xumahay.
Arrinta hadda adiga iyo Qaali ma ahan, way idinka weyntahay. Arrinka sii weyn oo meeshaan qof dhanoo nool iyo arrimaha la isku haystaa, wixii jiro Ilaahay baa og. Wixii jiro Ilaaha og, adina waa og tahay, Raaga Cabdina waa og yahay. Ani maxaan ka ogahay? Dhinacii dhulaa isla yaaqee. Qof walba in laba qod god 2 mitir la gelinayo inuus ogyaha la rabaa oo dadka islaameed. Ani gabar walaashay Fartuun maanta sharafteeda, aniga maanta iyo beriba Fartuun aniga agteeda qiimo iyo sharafay ka leedahay. Gabar walaashay eh waa Fartuun. Iska daaya gabdhaha, gabar walba oo xumaan sheeganayso, aniga xumaanta ay sheeganayso waa la xumahay, because aniga dhibaato gabar walba soo gaarto waa ka xumahay. Hooyaday ah, walaalahay ah, aniga ah, ma rabin dhib lii geysto. Dadka wax iga sheegayo oo qolalkii iisoo furanaya, ani waxaa aaminsanahay dad meelay iisoo maraan waaye ee Fartuunna uma helinayaan, sababtoo ee Fartuun yaani dhexdooda maba qaadaba, because Fartuun ani gabar walaashay waa, ani iyada isku ceesha haa jirnay. Inta meel soo fadhiisata ani igama aysa sheegan.
Haa, dad is yaqaana oo ixtiraam isku haya annaga ah, ma fahantay? Inay aniga igu kasoo korgabadaan oo yacni wejigayga anna ilama jira, adna kulama jira, ma fahantay? Baayo, Ilaahay cadowga cagta hoostiisa kaa geeyo. Ani walaashi macaanaa tahay. Marwalba ixtiraama ku haya, fahantay?
Aamiin, abaa. Aniga boqoradeyda taas iskale agteeda sharaf iyo Karaamaa ku leedahay.
Waa xagee maanta dukaanka mise xaafadda?